Assalaamu calaykum, saaxiibayaal, soo dhowaada. Dad badani markay safraan waxay lacag badani kaga baxdaa hoteelada ay degayaan sanad walba, iyagoo aan ogeyn inay ku seexan karaan hodheeladaasi bilaasha amaba lacag jaban hadday isticmaalaan hotel credit cards. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa kuwa ugu wanaagsan hotel credit cardyada, siday u shaqeeyaan iyo sidaad uga faa'iidaysan karto. Haddaynu marka hore eegno, waa maxay hotel credit card? Waa basically credit card la shaqeeya hotel chain gaara sida Marriott, Hyatt, Hilton amaba IHG. Dhammaantood waxay leeyihiin card la shaqeeya oo u gaara hotel chainka. Markaad isticmaasho kaadhka uu leeyahay hotel chainkaasi, waxaad helaysaa points. Kabacdi pointska ayaad u isticmaali kartaa inaad hesho free nights amaba inaad hoteelka ku seexato si bilaasha, amaba sidoo kale inaad hesho upgrade. Kaba soo qaad qol yar ayaad markii hore aad book garaysatay, waxaad heli kartaa free upgrade aad heli karto qol weyn. Haddaan soo koobo, waxyaabo aad markii hore lacag ku bixin jirtay ayaad ku heli kartaa si bilaasha amaba lacag jaban. Saaxiibayaal, waxaan idiin soo xulay saddex hotel credit card oo aan isleeyahay waa kuwa ugu wanaagsan. Ka koowaad waa World of Hyatt credit card. Hodheelka Hyatt wuxuu ka mid yahay hodheelada ugu wanaagsan. Aniga ahaana personally waa my favorite. Mar kasta oo aad kaadhka Hyatt credit card aad isticmaasho, waxaad helaysaa points. $1 oo kasta oo aad isticmaasho, ugu yaraan waxaad helaysaa hal point. Laakiin waxaa jira categories aad helayso two times up to nine times. Halkan ayaan idinkula wadaagayaa dhammaan categorieska kala duwan iyo inta points ee aad heli karto. Marka pointska laga yimaado, waxaad sanad walba aad helaysaa hal habeen oo free ah oo aad ku seexan karto hudheelkan. Sidoo kale, haddaad kaarka aad ka isticmaasho wadamo kale, ma laha foreign transaction fee. Haddaba saaxiibayaal, haddaad istidhaahdo kaarkan furo, waxaad heli kartaa 5 habeen oo bilaasha. Waxay ku xidhan tahay spendingkaaga amaba inta aad kaarkaa aad ka isticmaasho. Dhanka annual feega markaynu eegno, kaarkan wuxuu leeyahay $95 fee ah oo sanadla ah. Haddaba saaxiibayaal, haddaad isticmaasho keliya halkaa habeen ee bilaashka ay kuu siiyeen sanadkii, waxaa laga yaabaa inuu cover gareeyo $95-ka ee annual feega. Haddaad hodheel fiican aad doorato, macquulba inuu habeenkaa lagu seexanayo hodheelka 200 ama $300. Kaas ayaa kaa cover garaynaya feega sanadlaha ee uu kaadhku leeyahay. Kaadhka labaad waa Marriott Bonvoy credit card. Marriott waa hotel chainka ugu ballaadhan adduunka oo dhan. Wuxuu leeyahay in ka badan 7000 oo hotel oo ku yaala adduunka dacaladiisa. Markaad kaadhka isticmaasho, waxaad helaysaa points. Ugu yaraan pointskaasi waa times two, balse halkan ayaad ka arki kartaan different categories pointska uu kuu soo celinayo markaad kaadhkan isticmaasho. Pointska marka laga yimaado, sidii kaadhkii hore oo kale, kanina wuxuu ku siinayaa sanadkii hal habeen oo free ah oo aad seexan karto hoteelada mid ka mida. Sidoo kale, marka aad kaarka aad ka isticmaasho waddamo kale, ma laha foreign transaction fee. Haddaba saaxiibayaal, haddaad istidhaahdo kaarkan furo, waxaad helaysaa sign up bonus ah five free nights amaba 5 habeen oo aad si free ah aad ku seexan karto hoteelkan. Waxaa weliba dheer inaad sidoo kale aad heli karto $100 oo aad u isticmaali karto tigidhka diyaaradda. Annual feega markaynu eegno, kaarkani wuxuu leeyahay fee sanadla ah oo ah $95. Sidii aynu kaarkii hore oo kale aynu soo sheegnay, halka habeen ee freega ah ee ay ku siinayaan haddaad isticmaasho, waxaa laga yaabaa inay la mid tahay value amaba inuu ka badan yahay habeenkaasi inta aad hoteelka ka bixin lahayd. Kaarka saddexaad waa IHG One credit card. IHG waxaa hoostaga hoteelo fara badan sida Intercontinental, Holiday Inn iyo Kimpton. Mar kasta oo aad kaarkan isticmaasho, sidii kuwii hore aynu kasoo hadalnay, waxaad helaysaa points. Pointskaasi waxay ku xidhan tahay waxa aad kaarka u isticmaashay ama categoryga ay tahay. Halkan ayaan idinkula wadaagayaa waxyaabaha kala duwan iyo pointska kala duwan ee kuu soo noqon kara Based on waxaad kaarka ku spend garaysay. Laakiin marka pointska keliya laga yimaado, waxaad helaysaa mar kale hal habeen oo free ah sanadkiiba, $120 oo credit ah oo aad u isticmaali karto Global Entry amaba TSA PreCheck. Waa waxyaabaha fudaydinaya inaad airportka si dhaqsa ah aad securityga aad ku dhaafto. Sidoo kale kaarhkan markaad wadamo kale aad ka isticmaasho ma laha isaguna foreign transaction fees. Wuxuu sidoo kale leeyahay travel insurance. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad kaarhkan istiraahdo furo, waxaad heli kartaa sign up bonus ah 140,000 oo points. Dhanka annual feega, kaarhkan feega sanadla ahi waa $99. Saaxiibayaal, saddexda kaadh ee aan idiin soo xulay dhammaantood midna ma laha annual fee ka badan $100. Sidaa waxaan u sameeyey in qofka macal aan safarkiisu badnayn ee hal habeen keliya hodheelka u hoyda inuu cover garayn karo habeenkaasi annual feegii laga rabay. Haddaba kaadharkan ha furanin hana isticmaalin haddii kow aanan wada bixin karaynin balancega bil kasta. Sidaynu hore usoo sheegnay, kaadhkan markaad isticmaasho bisha dhammaadkeeda waa inaad iska bixin karto dhammaan intii aad ka isticmaashay. Haddii aanad wada bixin markay bishu dhammaato, waxaa lagu saarayaa interest amaba ribo. Dhanna waa ka xaaraan, dhanna faa'iidooyinkan aad helayso waxaa ka badnaanayaba lacagta dulsaarka ah ee lagu saarayo. Marka haddii aanad ahayn qof iska wada bixin kara bil kasta balancega oo dhan, credit card oo dhan ha isku furanin inta aad noqonayso ama aad awoodi doonto. Ta labaad, haddaad tahay qof aan seexanin hodheelada markuu safrayo, faa'iido badan ka heli maysid kaadharkan. Saddex, haddii kaadharkan credit cardyadu ay dayn kuu keenayaan amaba aad dayn ku galayso, iyagana ha isticmaalin. Credit cardku sidiisaba waa tool aad adigu haysato, waana sida aad u maamusho ee aad u isticmaasho un. Hotel credit cardyadu waxay kuu fudaydinayaan inaad seexato hoteelada ugu wanaagsan adigoo aan lacag bixinaynin amaba lacag jaban ku gelaya. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta intaasi ku eegyahay. Waxaan rajaynayaa inaad aragtay inaad u isticmaali karto credit cardyada sidii aad ugu safri lahayd ama ugu dalxiisi lahayd bilaa lacag amaba lacag aada u yar. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.